بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee suuratu lbaqara. Allah waxau ihi subxaanah: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifah, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Haadihi alaayaat fawaa'idka ugu muhiimsan ee ay koobsadeen waxaa ka mid ah alwaajibu cala almu'mini idaa khafiyat calayhi xikmat allahi fii bacdi khalqihi wa amrih an yusallima lilahi fii khalqihi wa amrih. Waxaa muuminka waajib ku ah kolka ay ka qarsoonto xikmadda Ilaahay ee ku duugan ama ku jirta abuurkiisa ama amarkiisa ee uu garan waayo, inuu Alle u hoggaansamo wuxuu abuuray amase uu amray ugu hoggaansamo. Waxaa kaloo ka mid a mawaadiicda aayaadkani ay tilmaamayaan rafaca alqur'aanu alkariim mansilata alcilm wa jacalahu sababan liltafdiili bayna alkhalqi. Qur'aanka sharafta badan waxa uu kor u qaaday derajada iyo maqaamka cilmiga, waxaanuu sabab uga dhigay fadliga laysdheer yahay ee dadku ay ku kala sarreeyaan. Fabilcilmi sharafu aadama fi lmala'i alaclaa. Cilmigaas ayuu Aadam kaga sharaf batay makhluuqaadkii sare iyo malaa'igta, oo uu ku mutaystay in loo sujuudo taacatan lilaah wa taxiyatan lahu, iyadoo sujuudda Alle lagu ateecayo oo cibaado Rabbi ay tahay, Aadamna lagu sharfayo salaan u tahay. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'idka alkibru huwa ra'su lmacaasi wa asaasu kulli balaa'in yanzilu bilkhalqi wa huwa awalu macsiyatin cusiya allaahu biha. Kibirka iyo isla weynidu waa macaasida iyo dunuubta ka madaxa iyo hormoodka u ah. Balaayo kasta oo dadka ama khalqiga ku dhacdana isaga ayaa gundhig iyo asaas u ah. Waana macsiyadii ugu horreysay ee Ilaahay lagu caasiyey dembiga kibirku, ilaa ibliisa abaa wastakbar. Allah waxau idhi subxaanah: waid qaala rabbuka lilmalaa'ika. Haadihi awalu qisatin fi lqur'aan. Qasaska faraha badan ee Qur'aanka ku sugan qisada ugu soo horeysaa waa qisadan Aadam wa Xawaa. Allah waxau idhi subxaanah: waid qaala rabbuk, wadkur xusnabi Allow dadkana u sheeg, id waagii qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi oo lilmalaa'ika malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu jaacilun ay khaaliqun mid abuurayaan ahay oo fil ardi arlada dhexdeeda waxaan ku abuurayaa khaliifatan, kuwo isbeddelo oo dhulka u kala dambeeya ayaan arlada ku abuurayaa. Marka jaacilun marna waxay noqotaa macnaa sayara oo laba mafcuul bay qaadataa, marna macnaa khalaqa oo hal mafcuul, kaasaana halkan ku habboon. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii: atajcalu, Allahayow ma waxaad yeelaysaa fiihaa arlada dhexdeeda man ma cid baad yeelaysaa kuwaasoo yufsidu fasahaadinaya fiihaa arlada dhexdeeda oo wayasfiku ku daadinaya addimaa'a dhiigaggana ku daadinaya. Malaa'igtii Rabbi waxay ku yidhaahdeen: Rabbigayow, ma waxaad dhulka ku abuuraysaa kuwa fasahaadiyo oo dhiigga ku daadiya? Walxaal naxnu annagu nusabbixu aanu ceeb iyo xumaan oo dhan kaa beri yeelayno bixamdika mutalabisiina bixamdik.
Mahadnaqaaga annakoo ku dheehan oo ku mahadinayna, oo wanuqadisu aanu ku tahirayno laka adiga, annakoo sidaa kuugu tasbiixsanayno oo ku mahadinanoo ku tahiraynaa, miyaad kuwa sidaa samaynaya arlada yeelaysaa oo ku abuuraysaa? Qaala waxa uu Rabbi yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Khalqigaa arlada aan ku abuurayo xikmadda iyo masaalixda ku jirta wax idinka idinka qarsoon ayaan anigu ogahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, oo malaa'igtu ilayn qeybka ma oge, welina lama abuurine, siday ku ogaadeen aadamigu ama bani aadamku inay arlada fasahaadin doonaan durriyadda aadamigu? Waxay culimmadu markaa yidhaahdeen laba midba way ku dhici kartaa, imaa biiclaami illaahi lahum aw bililhaam, in Ilaahay ogeysiiyo uba sheegay aadamigu sida uu noqon doono bani aadamku, iyo in lagu ilhaamiyey, labadaaba way noqon kartaa. Allah waxau ihi: wacallama Aadama alasmaa. Wa callama, waxa Alla u baray Aadama, nebi Aadam waxa uu baray, alasmaa'a ay asmaa'a alashyaa, ashyaada iyo musamayaadka magacaantoodii ayuu baray, kullaha dhammaanteed. Wax alla waxa ashyaa jira ayuu magacaantoodii Aadam Alla baray. Wuxuu doonayaa maqaamka uu leeyahay Aadam inuu u muujiyo malaa'igta. Humma caradahum, dabeed Ilaahay waxa uu u bandhigay ashyaadii, oo humtu waxay u noqonaysaa musamayaadka ama ashyaada, yacnii ashyaadii magacaantooda la baray, ashyaada laftoodiibaa Alla u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Fa qaala, dabeed Alla waxa uu ku yidhi: ambi'uunii, malaa'ig yahay, bal iiga warrama, biasmaa'i haaulaa, ashyaadani magacaantooda bal iiga warrama oo ii sheega, in kuntum, haddii aad ahaateen, saadiqiin, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan oo ah annakum akramu min hada almakhluuqi wa afdalu minhu, inaad makhluuqani waa Aadame aad ka wanaagsan tihiin oo ka mudan tihiin sheegashadaad sheeganaysaan hadday runtiin tahay, bal hadda ashyaadan magacaantooda ii sheega. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii: subxaanak, Allahayow nasahnaantaada eh, aad xumaan iyo ceeb oo dhan ka hufan tahay ayaanu ku nasahaynaaye, laa cilma, wax ogaalihi, lanaa annaga nooma sugnaanin oo cilmiya, ilaa maakii mooyaane callamtanaa aadna bartay. Allahayow adaa ceeblaawo ah oo xumaan oo dhan ka hufane, waxaadna bartay mooye wax kala garan mayno. Innaka adigu Allahayow anta adigu alcaliim, ka ogaalka badan baa tahi, alxakiimu, ee xikmadda badan. Qaala waxa uu Rabbi markaa yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga waran malaa'igta, biasmaa'ihim, ashyaadani ama musamayaadkan magacaantooda malaa'igta u sheegoo uga waran. Falammaa anba'ahum, markuu Aadam malaa'igtii uga warramay, biasmaa'ihim, ashyaadii magacaantoodii markuu uga warramay, qaala waxau Rabbi yidhi: alam aqul, oo miyaanan odhan, lakum idinka miyaanan idinku odhan, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon ayaan ogahay, miyaanan idinku odhan, waalardi, iyo dhulalka waxa ku qarsoon. Inta badan ardada lama jamciyo, laakiin haddana toddobada dhulba waxay ugu dhacaysaa ashaa jinsiye ah, oo jinsiga toddobada dhulba waa ku dhacaysaa. Marka Allah waxa uu ku yidhi: miyaanan idinku odhan innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaat, cirarka waxa ku maqan, iyo waalardi, dhulalka waxa ku maqanba, wa aclamu, waxaanan ogahay, maa tubduun, waxaad muujisanaysaan oo ah inaad tidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa, iyo wamaa kuntum, waxaad ahaydeen baan ogahay, taktumuuna, kuwa qarsada, waxaa qarsanayseenna waan ogahay, oo ah inaad tidhaahdeen naxnu akramu wa afdal min hada almakhluuq. Marka waxaa muujisateen ee ku hadasheen Iyo waxaa qarsateen ee nafihiinna aa ku tidhaahdeenba waan ogahay baa Alla ku yidhi subxaanah. Wadkur xusnabi Allow id waagii qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ika, malaa'igta aanu ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda markaanu malaa'igtii ku nidhi, oo fasajaduu dabeed ay sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, laakina ibliisa, ha yeeshee ibliis abaa waa diiday, wastakbara waanu isweynaysiiyey, wa kaana ay wasaara waxaanu noqday min alkaafiriina, gaalada mid ka mida ayuu noqday, ay bi haadihi almukhaalafa, macsiyada iyo amarkaa allee u diiday ayuu gaalo kaga mid noqday. Marka wa kaana waxaynu maray tafsiirka raajixee ah in kaanada la ydhaha waa bimacnaa saara, macnaheeduna markaa wuxuu noqonayaa dee markii hore kaafir ma ahaynoo suura ahaan walow malaa'igtaba yuu ka mid noqonin, laakiin dee waxa weeyaan mu'min muuqaal ahaan iyaga macooda ayuu markii hore ahaa, laakiin kolkuu u badheedhay gaalnimada ee amarka alle uu diiday ayuu gaalo ka mid noqday. Markaa kaana ay wasaara ayaa macnaheedu noqonayaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxaa looga jeedaa ay wa kaana fii cilmi illaahi min alkaafiriin, marka horeba ogaalkiiyo cilmiga Ilaahay wuxuu ku ahaan jiray mid gaalada ka mid ahoo yacni waxa weeyaan hore uu ahaa, laakiin sida raajixa waa kaana bimacnaa saara, markaa amar diidada uu sameeyey ayuu gaal noqday. Ilaadana waxaynu istinaha munqatic uga dhignay, waayo sida raajixa ibliis jinsiga malaa'ig ka mid ma aha, macoodunbuu ahaa la jirkooda, laakiin kama mid ahayn, waayo hadduu malag yahay maba caasiyeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ibliisna waa min aliblaas wa huwa alya'su min raxmat illaah, oo waxa weeyaan naxariista alle mid ka quustay weeyaan. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaguba aljannata jannada dega, oo wakulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ka cuna ragadan ay aklan ragadaa, cunitaan waasaca jannada xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tumaa meel alla meeshaad doontaan jannada ka cuna, oo walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tani ashajarata ee geedda ah, geedkaa uun iska ilaaliya, meel alla meeshaad doontaan ka cunoo ka cabba, geedkaasuun ha u dhowaanina. Oo walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tani ashajarata ee geedda ah, oo fatakuunaa kolkaa aa ahaataan, haddaad geeddaa u dhowaataan oo dhandhamisaan, markaa aad noqotaan min aldaalimiina kuwa daalimiintee dembaabay aad ka mid noqotaan. Macnaha si aydan daalimiin dembaabay uga mid noqon, geeddaa ha u dhowaaninee ka dheeraada. Fa azallahumaa Aadam iyo Xawaa waxa simbiririxiyey, fa azaalahumaana waa la akhriyey oo macnaha waxa ka zuuliyey oo ka kaxeeyey ashaydaanu, shaydaankiibaa ka simbiririxiyey ama ka kaxeeyey Aadam iyo Xawaa canhaa jannada xaggeedii, oo fa akhrajahumaa labadoodii waa ka bixiyey shaydaan, mimaa kii ayuu ka bixiyey kaanaa ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa, oo nicmo iyo barwaaqo iyo ladnaan waxay ku sugnaayeen waxa ka zuuliyey shaydaan, oo siduu kolba dhinac ugaga imanayey ee kolba uu ugu dhaaranayay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin ayuu ku guulaystay geedkii loo diiday inay cunaan. Dee kolkay dambaabeenna waxaa lagu ciqaabay markaa in la yidhaha daadaga oo ka baxa halkan, waayo daartii dembiga maahee dhulka u dhaadhaca. Wa qulnaa markaa waxaanu ku nidhi Aadam iyo Xawaa ihbituu dega, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun u cadow u yahay. Marka hadday Aadam iyo Xawaa oo keliya yihiin maxaa loo jamciyey ihbituu maa la yidhaahdo ihbitaa sida aayadda kaleba ku timid? Waxaa loo jamciyey halkan, waxaa loo jeedaa Aadam iyo Xawaa iyo duriyadooda dhabarkooda ku sugan ee weli aanay dhalin laakiin ka tafiirmi doonta. Marka iyagoo labadii waalida iyo duriyadooda ayaa loo jeedaa jamaca ihbituu, maadaama iyaga iyo waxay dhaleenba halka hantida u yahay ay dhulkay u dhaadhacayaan ay tahay. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jamciyey ihbituu Marka la yidhaahdo khitaabku waa Aadam iyo Xawaa iyo duriyadooda ka tafiirmi doonta, wuxuu noqonayaa bacdukum libacdin caduwun waa biictibaari duriya, waayo Aadam iyo Xawaa cadaawadi uma dhaxayso, laakiin ubadkooga cadaawadi dhex dhici doontaa. Marka cidda la leeyahay bacdukum libacdin caduwun iyaga maaha Aadam iyo Xawaa ee waa duriyadooda. Waxaa kaloo la yidhi maye, waxaa loo jamciyey waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis oo dhammaantood dhulka u daadaga la leeyahay. Kolka sidaa la yidhaahdana cadaawadda waxay u dhaxaynaysaa Aadam iyo Xawaa iyo tafiirtooda iyo Ibliis iyo duriyaddiisa iyo tafiirtiisa ayay u dhaxaynaysaa cadaawaddu, bacdukum libacdin caduw. Wa qulnaa waxaanu idhi ihbituu, daadega oo ka dega jannada oo dhulka u dhaadhaca, bacdukum xaal barhkiin libacdin barhka kale caduwun u cadow u yahay. Walakum waxaana idinku sugnaaday Aadam iyo Xawaa iyo wixii ka tafiirmowba fil ardi arlada dhexdeeda waxaa idinku sugan mustaqarun, maxalu istiqraar, meel aa ku sugnaataan, iyo wa mataacun raaxo ayaa arlada idinku sugan ilaa xiin, ilaa waqti, waa ila inqidaa'i aajaalikum, ilaa inta ajashiinnu ay ka dhammaanayso. Dee halkaad ku tamatucaysaan ee ku noolaanaysaan ee ku raaxaysanaysaan waa arlada dhexdeeda. Allah waxau yidhi fatalaqaa, dabeed waxa uu kala kulmay Aadamu, nebi Aadam, min rabbihi, rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelmado, kelmaduu alle xaggiisa kala kulmay oo macnaha waa lagu ilhaamiyey oo kelmado ayaa la waafajiyey oo lagu ilhaamiyey uu ku toobad keeno. Fataaba calayhi, fataaba dabeed alla waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam, labadoodaba Ilaahay waa ka toobad aqbalaye. Aadam baa la cabiray oo la tilmaamay, Xaawo oo xaaskiisiina waa tabacun lahu, isagunbay raacsan tahay. Markaa fataaba calayh, dabeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay Aadam. Waxaan u gaadhay maqaamkuu hore ugu sugnaa meel ka sarraysa bacda tawba, waayo innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu oo addoommadiisa u naxariista. Waa maxay kelimaadka Aadam rabbigii uu kala kulmay? Aayaddanaa tilmaamaysa. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Tanaa tilmaamaysa labadooduba kelmadihii inay ku dhawaaqeen alle ay ugu soo noqonayeen, rabbina uu kaga toobad aqbalay. Oo alla waxau idhi qaala, waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Rabbigayow nafahayagii waa dulminay oo waa dembaabnay, ilan waxaad noo diiday baanu ku dhacnaye. Wain lam takfir lanaa watarxamnaa, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisanna, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqon doonnaa kuwa khasaaray baanu ka mid noqon doonnaa. Markaa sidaa kolkay u toobad keeneen, kelimaadka Ilaahay ku ilhaamiyena ay ku hadleen, ayaa Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka toobad aqbalay. Su-aasha ay malaa'igtu weydiinaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala atajcalu fiiha waa su'aalu isticlaamin can alxikma walaysa ictiraadan calaa amri illaah. Waa su-aal xikmadda iyo waxa ka dambaysa ay waraysanayaan oo alle ay weydiinayaan, laakiin ka hor imaatin iyo mucaaradad ay alle ka hor imanayaan ma aha. Qulna hbituu minha jamiica. Hadihi alaayaat waxaa ku sugan min acdami alkhudlaan an ya'mura alinsaanu gayrahu bilbiri wayansaa nafsahu. Hoojinta iyo guuldarrada ugu weyn waxaa ka mid ah inuu ruuxu cid kala amro wanaagga, naftiisana uu ka tago wanaagga uu dadka u tilmaamayo isagu uu samayn waayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka alsabru waasalaatu min acdami maa yuciinu alcabda fii shu'uunihi kulliha. Sabirka iyo salaadu waa waxa ugu weynaa addoonka ugu kaalmaynaya arrimihiisa oo dhan, adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda fii yowmi alqiyaama laa yadfacu alcadaaba can ilmar'i ashufacaau wala alfidaa walaa yanfacuhu ilaa camaluhu asaalix. Maalinta qiyaame addoonka cadaabka Rabbi kama celinayo kuwa ergeynaya iyo madax furasho uu isku furtaatoona, Ka celin maayaan cadaabka, waxbana u tari maayo camalkiisii wanaagsanaa ee uu adduunka ku sameeyey mooyaane wax kale. Allah waxau yihi: qulnaa waxaanu idhi ihbituu, dega oo ka dhaadhaca, minhaa jannada xaggeega, jamiican xaalaatiin dhammaantiin. Horaa loo soo yidhi, laakiin waa ta'kiidun liljumlati almaadiya, weedhii hore ama jumladii hore unbaa tanna lagu sii akidayaa. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa jumladan waxaa mar labaad loo soo celiyey qulna hbituu minha jamiican si tii horena loogu adkeeyo, jumlada dambe fa imaa ya'tiyannakumna loogu cadfo. Qulnaa waxaanu yidhi baa la wuri ihbituu, ka dega, minhaa jannada xaggeega, jamiican xaalatiin dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, haddaba hadday idiin yimaadaan, fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga. Khitaabkuna Aadam iyo Xawaa iyo tafiirtoodii ama durriyadoodii weeyi. Qulnaa waxaanu idhi ihbituu, ka daadega, minhaa jannada xaggeega, jamiican xaalatiin dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, haddaba hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan hanuun hadduu idinka yimaado oo rusul aan soo diray iyo kutub aan ku soo dejiyey hadday idin soo gaadhaan, faman tabica, ruuxa raaca, hudaaya hanuunkayga ee rususha rumeeya kutubta ay wadaanna ku dhaqma, falaa khawfun, cabsii may ahaanin, calayhim korkooda ay ka cabsoonayaan arrimaha aakhiree ka horreeya, walaa hum manay ahaanin, yaxzanuun, kuwa murugoonaya oo ka murugoonaya adduunyada waxay kaga tegeen. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkayaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeyi. Yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow. Marka Israa'iil waa Nebi Yacquub calayhi asalaam, waxaana la yidhi Israa'iil waa bimacnaa Cabdullah, addoonkii Alleh, waana Nebi Yacquub. Marka waa ubadkiisii 12kii wiile uu dhalay, 12ka jilibee reer Banu Israa'iil u qaybsanaayeen baa ka tafiirmay. Waxaanay ahaayeen nimankaa reer Banu Israa'iil niman Ilaahay nicmooyin fara badanna korkooda ku galladaystay, haddana dafiraad iyo canaad iyo madax adayg badan, oo wax ka nicmo badanna lama arag diin iyo duunyaba. Oo nicmadooda diineed waxaa ka mid ah ambiyadii ugu faraha badnayd baa dhexdooda ka dhalanaysay, kullamaa halaka nabiyun khalafahu aakhar. Nicmadooda diineedna waxaa ka mid ahaa dee boqortinimo iyo mulki adduunna waa la siiyey, oo waxa weeyaan id jacala fiikum ambiyaaa wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waxyaabaha Ilaahay ugu manno sheegtay diin iyo duunyaba waa ka mid ambiyada faraha badan iyo mulkiga iyo boqortinimada. Marka nimankaasa aayaadkani tilmaamayaan nicmadii Ilaahay siiyey inay xasuustaan. Ilaahay waxau uhi: yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xusa. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan annicamu cala asalafi nicamun cala alkhalaf. Dadka hore ee laga tafiiran yahay wixii hore loogu nicmeeyey, kuwa ka tafiirmee kuwa ka soo jeeda ubadkoogana nicmay u tahay. Waayo dee aabbaha ama awowgaa wixii la siiyey adigana waa lagu siiyey oo qayb baad ku leedahay. Marka kuwa wakhtigan Qur-aanku soo degaya joogay ee lala hadlayo yay noqonba kuwa ay dhacdooyinkani soo mareen, laakiin kuwa ay ka soo jeedaan wixii la siiyey iyagana waa la siiyey. Yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, abnaadii baa la cabiray, waa min baabi takhliib, dhadiga iyo dumarkii iyo hablihiina waa soo gelayaan, waa uun Yacquub ciddii ka tafiirantay oo dhan, rag iyo dumarba. Yaa banii Israa'iil, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmadaydii xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna diin iyo duunyaba. Hadday nicmada ambiyada faraha badan in dhexdiina ka soo saaray tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan mulki iyo adduun boqornimo waxaan idinku siiyeyba. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantaydii oofiya aan idinkula ballamay inaad rususha raacdaan oo diinta aad waxa weeyaan ku toosnaataan. Uufi aniguna waan idiin oofin bicahdikum, ballantiina aan idiin qaaday oo ciddii toosnaata inaan abaalmariyo ah.
Wa iyaaya aniga oo keliya irhabuu iga baqa, farhabuuni anigoo keliya iga baqa. Hamoodin farhabuuni inay ku camal falayso damiirkan munfasilkee horeeye wa iyaaya, waayo farhabuuni macmuulkeedii way wadataa oo nuunulwiqaayahan hoos dhabanee farhabuuni waxaa meesha ka xadfan yaha ulmutakalimka mafcuulka waa ficlu amarkan oo farhabuunii bay ahayd, anigoo keliya iga baqa. Dee kol haddii farhabuunii macmuulkeedii yaa ulmutakalimka ay nasbinayso, wa iyaaya kuma camal fali karto. Marka ficilkan madkuurka ah mid lamida ayaa loo soo qadaraya oo irhabuu ah, oo wa iyaaya irhabuu farhabuuni. Allah waxau yihi wa iyaaya aniga oo keliya irhabuu iga baqa. Taqdiimka macmuulkana waataynu soo marro, wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu oo kale. Wa iyaaya aniga oo keliya irhabuu iga baqa, farhabuuni aniga oo keliya iga baqa. Oo wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey oo qur'aanka ah, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa kii macakum la jirkiinna ahaaday oo kitaabka towraada, yacni rumaynaya oo u markhaati kacaya towxiidkii ku yaalay. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, ay awala fariiqin kooxda ugu horraysa ha noqonina, kooxdaasoo kaafirin ka gaaloobaya bihi kitaabka qur'aanka. Hana noqonina qolada ugu horraysee ka gaalowda, oo haddaama kuwa u dambeeyaa noqonaysaan maya, ka u horreeya ka u dambeeya midna ha noqonina, waayo labaduba waa kuwo la ceebeeyey. Laakiin waxaa loo cabiray awala, qofka ugu horreeya ee gaalnimada dadka u horseedaa isagoo garanaya wuu ka sii canaan iyo ceeb badan yahay ka kale. Marka waa kala canaan badan yihiin, laakiin labaduba waa mamnuuc oo midna maqbuul ma aha. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, ay awala fariiqin kaafirin, kooxda ugu horrayse ka gaaloobaysa ha noqonina bihi qur'aanka. Walaa tashtaruu hana ku iibsanina biaayaatii aayaadkayga hamanaa lacag, lacagtaasoo qaliila yar, lacag yar aayaadkayga ha siisanina. Mafhuum mukhaalafo male oo loogama jeedo lacag badan siista, tu yar iyo tu badan midna lama ogola. Laakiin Xasanulbasri oo kale halkan waxa uu yidhi addunyaa bixadaafiiriha qaliila, adduunyadu gebigeed dacaladeedao dhan haddii laysku soo duuduubo way yar tahay. Markaa qiimo yar ha siisanina aayaadkayga, waa adduunya o dhan baa qaliila, adduun oo dhan ha siisanina intuu doona ha leekaadee. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati aayaadkayga hamana lacag ha ku iibsaninoo ha siisanina lacagtaasoo qaliila yar. Wa iyaaya aniga uun ittaquu iga cabsada, fattaquuni aniga iga baqa. Tii horay la mid tahay oo wa iyaaya fattaquuni kuma camal fali karto, waayo macmuulkeedii way wadataa oo waa yaa-ulmutakalimka maxduufka ah ee fattaquunii aniga iga baqa. Kol hadday kaa nasbisana iyaayada dee ma gaadhi karto. Markaa ficil iyada la mida fattaquuni ficil la mida waa in loo soo qadaro oo iyaayada nasbiya. Marka wa iyaaya aniga oo keliya ittaquu iga baqa, fattaquuni aniga uun iga baqa. Marka jumlada kalena ta'kiid bay u noqonaysaa jumladaa hore muqadarka ah. Allah waxau ihi walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa, xaqa ha ku dheehina bilbaaili, baail ha ku dheehina. Wa taktumuu walaa taktumuu hana qarinina alxaqa, xaqa ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuun aad garanaysaan xaqnimadiisa. Wa aqiimuu ooga asalaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiyo cidda mutaysatay siiya. Warkacuu tukada maca araakiciina, kuwa tukanaya la tukada, oo salaada ooga jamacna ku ooga, warkacuu maca araakiciin. Marka warkacuu waa min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli. Salaadu arkaantay lahayd kuwii ugu mudnaa oo rukuucdaa la cabiray dhammaanteed baana loo jeedaa, waa salaada oo dhan. Allah waxau ihi ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri, ma samafal iyo wanaag baa dadka amraysaan? Oo watansawna waa iloobaysaan ama ka tegaysaan anfusakum nafihiinana. Oo nisyaankan loogama jeeda adduhuul can ilmacluum, wax la ogyahoo la halmaamo, ee waxaa looga jeedaa bimacnaa tarki can camdin, si badheedha in looga tago. Marka macnuhu waxa weeye ata'muruuna ma waxaa amraysaan annaasa dadka bilbiri, samafalkiiyo wanaagga dadka miyaa faraysaan? Oo watansawna aad ka tegaysaan anfusakum nafihiinniina miyaa ka tegaysaan? Walxaal antum idinku tatluuna aada akhriyaysaan alkitaaba, kitaabkii towraadahana aada akhriyaysaan. Afalaa tacqiluun, Miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oo aydaan wax kala garanayn? Marka waxaa lagu canaananayaa kuwii ahlu kitaabka ahaa inay dadka wanaagga faraan, naftoodana ka tagaan oo ay iyagu ku toosnaan waayaan. Waa dami iyo ceebayn. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo dee ummadda islaamkana cidda culimadeeda iyo ducaaddeeda sifadaa ku socota canaantani waa ku dhacaysaa. Qofka dadka wanaagga fara isaguna ku toosnaan waaya, waxaa haysata una ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waciid iyo goodi adag baana ku soo arooray oo halkan aynaan wakhti aynu ku sharaxna u hayn, yacni waxyaabaha ka dhalanaya mukhaalafatu alqowli lilcamal. Ruuxu waxa uu afka ka leeyahay iyo waxa camal ahaan uu ugu dhaqmayo inay kala duwanaadaan oo isku mid noqon waayaan, waciid iyo goodi adag baa ka dhalanaya. Allah waxau yidhi wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaa, salaada. Salaadu waa halkuu nebigu u ordi jiray marka arrin culusi la yimaada. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Yacni arrin marka uu soo haleelay arrin culusi ku dhaco, xagga salaaduu u argagixi jiray. Sidaa daraaddeed ayaa waxyaabaha waaweyn aayaadka culculusi markay dhacaan, waxyaabaha dee loo cararo waxaa ka mida salaad in la tukado. Oo waxa weeyaan cadeed madoobaadka iyo dayax madoobaadka, dee salaaddii kusuufka waata la tukado. Marka abaaraha iyo dhibaatooyinka waaweyne dhacaan waata roobdoonta la tukado. Marka dhibaatooyinku dhacaan meelaha loo cararo salaadaa ka mida iyo sabirka. Allah waxau ihi wa inahaa salaadu lakabiira, waa mid ku weyn ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya ee allahooda isu dullaynaya u khushuucaya dushooda mooyaane dadka kale waa ku weynto waa ku culus tahay. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiinsanaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, iyo wa annahum iyagu ilayhi Ilaahay xaggiisa raajicuun, kuwa u soo noqonaya inay yihiin kuwa yaqiinsan. Kuwa mu'miniintaee sidaa yaqiinsan ee khaashiciinta ah mooyaane dadka kale waa ku culus tahay. Walidaalika dadku salaadda markay tukanayaan qaarna waxay odhanayaan lisaanu xaalkoodu arixnaa biha yaa Bilaal, sidii nebiguba sala allahu calayh wasalam uu odhan jiray noogu raaxee. Qaarna waxaa laga yaabaa lisaanu xaalkoodu inuu leeyahay arixnaa minhaa, war nooga raaxee, culays saaran inay tahayoo uu leeyahay war salaada bal naga rid, uu sugi kari laayi. Allah waxau ihi yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xasuusta. Xasuustuna hadda waxay keensanaysaa dikran billisaan wa hanaa'an billisaan wa ictiqaadan biljanaan wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Afka in Ilaahay lagaga ammaano waxa uu mudan yahay kolka uu kuu nicmeeyo, qalbigana in laga ictiqaadiyo laga yaqiinsado nicmada Alle inuu ku siiyo xooggaaga aanay ahayn, xubnaha iyo jawaarixdana lagaga camal falo oo nicmada loo adeegsado Rabbigii kuu nicmeeyey waxa raalli gelinaya oo aan lagu caasiyin, laakiinse isaga lagu caabudo. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmadaydii xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay xasuustoon idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina, ay calaa caalami zamaanikum, yacnii xilligiinna iyo wakhtigiinna caalamkii idinla noolaa inaan idinka dheeraad siiyo idinka sarraysiiyey. Xasuustoo nicmadaa dee iigu mahadnaqa, ka garaaba dee nicmadaasoo ha ka gaaloobina weeyaan macnuhu. Waxaanaynu u nidhi cala alcaalamiina calaa caalami zamaanihim, waayo ummadda ummadaha ugu fadliga badan cala alidlaaq dee waa ummatu Muxamed, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Laakiin iyagu nimanka reer Banu Israa'iil dadkii xilligooda noolaabaa laga sarraysiiye oo laga fadilay ee ummadoo dhan ma aha. Marka waa tafdiil muqayad walaysa mutlaqan. Tafdiilka mutlaqa ummatu Muxamed ayaa iska leh. Allah waxau yihi wattaquu ka baqa yowma, maalin ka baqa. Halkan yowman waxaa lagu nasbiyey mafcuulu bihi ee mafcuulu fiihi maaha, waayo taqwada iyo alla kacabsigu maalinkan dhexdiisa ma dhacayo, laakiin maalinka laftiisuu ku dhacaya. Ilan maalinta qiyaame cabsida la cabsoodaa waxba kuu tari mayso, laakiin cabsida ku anfacaysee lagu amrayaa waa ta maanta adduunyada intaad joogto aad ka baqdo. Marka macnuhu waxa weeye maalinkaa laftiisa ka baqa ee maalinkaa dhexdiisa baqa ma aha. Darafkuna dee waa mafcuulu fiihi, dhexdiisa ayuu falku dhacaa.
Kan mafcuulu bihigana isaga ayuu ficilku ku dhacayaa. Markaa taqwadu yoomka laftiisay ku dhacaysaa, caynta yoomka oo maalinkaa laftiisa ka baqa ee dhexdiisa baqa ma aha. Wattaquu ka baqa yowma maalin ka baqa, maalinka oo laa tajzii aanay deeqayn ama aanay tarayn nafsun nafina can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay a waxba. Marka jumlada laa tajziina waa wasfi lagu tilmaamayo yowmka. Jumladu hadday wasfi dhacdo ama khabar dhacdana mubtadaha ama mawsuufka raabit ku xidhay u baahan tahay, marka fiihi baa loo soo qadaraya. Wattaquu ka baqa yowma maalin ka baqa, maalinka oo laa tajzii aanay deeqayn ama aanay tarayn fiihi yoomkaa dhexdiisa, waa raabidkii nafsun nafina aanay ka tarayn can nafsin naf kale shay a waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaasi shafaacatun ergo, oo walaa yu'khadu aan laga qaadanayn minhaa naftaasi cadlun madax furasho, oo walaa hum aanay nafahaasi ahaanin yunsaruun kuwa loo hiilinayo loo gargaarayo. Maxaa hum damiirka loogu celiyey jamaca nafsunta nakirada ah? Waayo xagga macnahay jamac ka tahay, oo nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nafsadaa nafyiga dhacday cumuum bay faa'iideynaysaa oo waa bimacna nufuus, nafo fara badan bay ku dhacaysaa xagga macnaha. Taasaa bannaysay in damiir jamaca loo celiyo iyadoo lafdiga mufradka ah kol hadday xagga macnaha majmuuc ka tahay. Allah waxau yihi waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Haadihi alaayaat waxaa fawaa'idkooda ka mid ah cidamu nicami illaahi wa kasratuha calaa bani israa'iil, wa maca hada lam tazidhum ilaa takaburan wa cinaada. Waxay aayaadkani tilmaamayaan nicmooyinka Alla ku galladaysay reer Banu Israa'iil siday u waaweynaayeen ee u fara badnaayeen, haddana nicmooyinka Alla u galay umay kordhin kibir iyo santaag iyo madaxadayg iyo cariigsi iyo canaad mooye wax kale. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka sacatu xilmi illaahi tacaala wa raxmatuhu bicibaadih wa in cadumat dunuubuhum. Ballaadhka dulqaadka Alle u ballaadhan yahay iyo raxmadda Alle addoommadiisa u naxariisanaya ay ballaadhan tahay xataa dembiyadoodu hadday weynaadaan. Oo iyagoo waxaasoo aayaada la siiyey iyo nicmooyin ayay haddana u badrheerhayeen Ilaahayoodna tusto oo hortayada ka muuqda mooyaane ku raaci mayno kuna rumayn mayno. Bal nicmooyinka la siinayo farabadnaantooda iyo bal hadda canaadka iyo cariigsigooda eeg, haddana dulqaadka iyo raxmadda Rabbi bal eeg. Ilaah baa u dulqaadanaya, ilan daqiiqad lama daayeen hadduu doonee. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda alwaxyu huwa alfaysalu bayna alxaqi waalbaatil. Waxyiga samaawiga ee Alle ambiyadiisa uu ku soo dejiyey waa ka kala soocayee lagu kala saarayo xaqa iyo baatilka, maaha aaraad iyo ahwaada. Allah waxa uu yidhi waid najaynaakum min aali fircawn wadkuruu xusuusta id waagii najaynaakum aanu idinka badbaadinay reer Banu Israa'iilow min aali fircawn, reer Fircawn aanu idinka badbaadinay. Yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa ugu xun iyagoo idin dhadhansiinaya. Waa maxay cadaabkaasi? Hadalkaa la duuduubee mujmalka ah ayaa la faahfaahiyey oo lagu tafsiiliyey. Yudabbixuuna abnaa'akum, waa kan suu'ulcadaabku. Yudabbixuuna waxay gowrgowracayaan abnaa'akum inamadiina, oo yacnii takraarka gowraca waxa keenaya tadciifka ficilka dabaxa, oo dabaxa wuu gowracay, laakiin dabaxa wuu gowrgowracay, waa dabxun bacda dabxin. Tadciifku takraar iyo noqnoqod buu keenayaa. Qaaca wuu jaray weeye, qaaca haddaa tiraa wuu jarjaray. Marka tadciifku waa macnaha ziyaadadee uu keenayo, waayo waxaa la yidhaha luqada carabiga ee qaniga ee hodanka ah aziyaadatu fi lmabna ziyaadatun fi lmacnaa. Kelmadda qaabdhismeedkeeda iyo xuruufteeda wixii ku soo kordhaa macnaheedana waa kordhinaya, ilaa haddii kale laqwi buu noqon lahaa faa'iida la'aana, haddii wax layska soo kordhiyo aan macno lahayn. Qur-aankuna dee luqada carabiga ee fasiixa ayuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Allah waxau ihi yudabbixuuna way gowrgowracayaan abnaa'akum inamadiina wayastaxyuuna waxaanay reebayaan oo daynayaan si ay u addoonsadaan nisaa'akum haweenkiina. Nisaa haweenka waaweyn baa la ydhaah. Waxa meeshan loo jeedaana waa banaadkii iyo hablihii yaryaraa, laakiin waxaa la yidhi waa biictibaari maa yakunna, waxay noqon doonaan baa la cabiray, oo haween dee waaweyn haddii la daayo oo aan la dilin. Wa fii daalikum Arrinkiinaa la soo sheegay waxaa ku sugan balaa-un imtixaan ama nicmo. Waxaa la yidhi balaa waa min aladdaad, waa ereyada macne laba macnoo iska soo horjeeda wada tusiya. Marka balaa-un kolna waa balaayo iyo imtixaan, kolna waa barkhad iyo nicmo. Marba ismu ishaaraha halka loo celiyaa macnaha balaa-un la waafajinaya. Haddii ismu ishaaraha loo celiyo suu alcadaab, cadaabka xun, balaa-un markaa waxay noqonaysaa balaayo iyo imtixaan. Macnuhuna waxa uu noqon wa fii daalikum, kiinaa la soo sheego cadaabka xun ah waxa idinku sugan balaa-un imtixaan iyo balaayo, imtixaankaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn, waa imtixaan weyn oo laydinku imtixaamay. Haddii ismu ishaaraha loo celiyo tanjiyada iyo badbaadinta, waid najaynaakum, badbaadintaa tanjiyada haddii loo celiyana balaa-un waa nicmo iyo Barkhad, oo macnuhu kolkaana wuxuu noqon wa fii dalikum, ay wa fii dalikum atanjiya, badbaadinta reer Fircoon laydinka badbaadiye waxa idinku sugan, yacnii kiinaa la soo sheegay oo Fircoon in laydinka badbaadiyey ah waxa idinku sugan balaa-un nicmo, nicmada oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa, wadkuruu xasuusta, id waagii faraqnaa aanu kala dhamballay bikum bisababikum, idinka sababtiinna aanu u kala dhamballay albaxra badda. Kolkii intaa baddii ku soo baxdeen oo waxa weeyaan Fircoon iyo qoomkiisiina ay idiin soo muuqdeen, dee Nebi Muuse loo waxyooday an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, baddii ay laba u kala dhambalato waddacadii ay ka bannaanaatay. Marka wadkuruu xasuusta id waagii faraqnaa aanu kala dhamballay bikum bisababikum, idinka sababtiinna aanu u kala dhamballay albaxra badda, oo laba intay kala noqotay wadda aanu idinka bixinay, oo fa anjaynaakum dabeed aanu idin badbaadinay, oo halkaa idinkoo badbaaday aada marteen Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil. Oo wa aqraqnaa aanu qarqinay aala Fircawna, reer Fircoonna aanu qarqinno. Baddii dee Ilaahay baa amray markay la kala dhambalaye laysku soo celiyey, dabeed halkaa lagu hafiyey oo lagu halaagay biyihii. Walxaalna aanu qarqinay reer Fircoon antum idinku tanduruun aada eegaysaan. Maxaa looga cabiray tanduruun? Way kala farxad badan tahay cadowgaaga in la halaago adoo arkaya indhahaaga hortooda inuu ku halaagsamo iyo in halaagiisa lagaaga warramo, way kala farxad badan tahay. Marka idinkoo arkaya oo indhaha ku hayaa hortiina ay ku halaagsameen, waa farxad ziyaada ah. Waid waacadnaa Muusa 40 leyla, wadkuruu xasuusta id waagii waacadnaa aanu u ballanqaadnay Muuse, Nebi Muuse aanu u ballanqaadnay 40 leylatan, ay tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaystirankooda aanu u ballanqaadnay inaanu Towraad siinano aanu u waxyoonayno. Marka wacadnaana waa la akhriyey, waana isku macno uun, oo maanta waacadadani mufaacaladii ficlu snayn labada dacal ka dhacayey maahe, waa bimacnaa wacada, oo ballanqaadku xagga Rabbi uunbuu ka socdaa ee labada jiha kama dhacayo. Marka mufaacaladu laysat fii baabiha, waa bimacnaa wacada uun. Wadkuruu xasuusta id waagii waacadnaa aan u ballanqaadnay Muuse, Nebi Muuse, 40 leylatan, tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaystirankooda aanu u ballanqaadnay inaan u waxyoonanoo Towraad siinayno. Uma ittakhadtum, dabeed aad ka yeelateen alcijla, dibigii yaraa aad ka yeelateen, min bacdihi ay min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii aad dibigii ka yeelateen ilaahan, u soo qadar mid la caabudo, ilaa ittakhada laba mafcuul bay doonaysaa oo kii labaad baa xadfan. Walxaalna aad dibiga ilaah ka yeelateen antum idinku daalimuun, kuwa xadgudbay oo dembaabay aad tihiin. Uma cafownaa, dabeed waa idin cafinay cankum idinka min bacdi dalik, ay min bacdi itikhaadikum alcijla ilaahan, intaad dibigaa mid la caabudo ka yeelateen dabadeed waanu iska kiin cafinay, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Wadkuruu xasuusta id waagii aataynaa aanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadha aanu siinay, iyo walfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala saarayey oo kitaabka furqaanuuna. Marka waa cadfu tafsiir, laba kitaab ma kala ahee, Towraad iyadunbaa kitaabkana ah furqaanna ah. Waxaa la yidhaha takaayur sifaat yunazalu mansilata takaayur dawaat. Marka shay mawsuuf keliya ama daato keliya tilmaamaheedu marka ay kala duwan yihiin, waxaa loola dhaqmaa sidii ashyaa ama daatooyin kala duwan oo kale.
Markaa Towraad iyadoo Towraad hal kitaabuuna, kol haddii kitaab iyo furqaan labadaba iyada uun lagu tilmaamayo, waana wax maktuub oo la qoray, waana furqaan kala saaraysa xaqa iyo baadilkaba, kaanamaa waxaa loola dhaqmay sidii laba shay oo kale. Dabeed waa laysku cadfay, ilan asal ahaan ashayu laa yuctafu calaa nafsi, shayga naftiisa laguma cadfo, laakiin sifaadka kala duwan ayaa laga soo qaaday sidii laba shay oo kale, taasaa banaysa in laysku cadfo. Wadkuruu xasuusta id waagii aatayna aanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, iyo walfurqaana, kii xaq iyo baadil kala saariya, waa Towraaduune, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad ugu hanuuntaan. Wadkuruu xasuusta id waagii qaala Muuse, nebi Muuse uu ku yidhi liqowmih, reetolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, inakum idinku dalamtum, waa dulmideen, anfusakum, nafihiinnii waa dulmideen, biitikhaadikum, yeelashadaa ka yeelateen baa ku dulmideen, alcijla, dibigii aa ka yeelateen, ay ilaahan, mid la caabudo, u soo qadar. Ee fatuubuu, u soo noqda, ilaa baari'ikum, khaaliqiinnii idin abuuray u soo noqda, oo faqtuluu, dila oo laaya, anfusakum, nafihiinna laaya. Daalikum, arrinkiinaa la soo sheegay oo inaa allihiinna u soo noqotaan oo nafihiinna laysaan ayaa khayrun, khayr idin allakum idinka cinda baari'ikum, khaaliqiinna idin abuuray agtiisa, sidaasaa wanaag iyo khayr idiin ah. Waxaa meesha ku qadaran dabeed fa facaltum, sidii baa samayseen oo waa toobad keenteen waana islayseen. Fataaba, dabeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay, calaykum, korkiinna, waayo inahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu, oo addoommadiisa u naxariista. Halkan waxaa lagu tilmaamay in kolkii ay dembigaa galeen towbadoodii laga dhigay inay islaayaan. Markaa faqtuluu anfusakumtu, nin walba naftiisa isagu ha dilay intuu midi qaato ma aha. Macnuhu waxa weeyi waa falyaqtul bacdukum bacda, waa barhkiinba barhka kala hadlaayo, oo kii mutiica ahaa een isagu dembaabini kan dembaabay ha dilo. Markaa waa barhkiin barhka kala hadlaayo. Anfusakumna waxaa looga cabiray ka nafsin waaxida, macnaha sidii naf keliya oo kale ayaa laga cabiray, sida dadka muslimiinta ah marka la leeyahay iscaayina loo yidhi walaa talmisuu anfusakum, iyadoo loo jeeda laa yalmis bacdukum bacda. Dalikum khayrun, khayr afcalu tafdiili laysa fii baabi, waayo inay toobad keenaan mooye toobad la'aanta wax khayri kuma jira haba yaraatee. Afcalu tafdiilka ama afdaliyaduna waxay keensataa shay yacni wax wadaaga laakiin ku kala badan. Marka waxay sax noqon lahayd afdaliyadu haddii dhinaca kalena uu khayr leeyahy laakiin uu kani sii khayr badan yihi, laakiin xaqiiqadu waxay tahay xagga kale khayrba male ee towbadaa khayrku ku dhan yihi. Idan khayrun waxa weeyaan asalkii khayriyada ka macnee, afcalu tafdiil ha ka macnaynoo idinka khayr badan ha odhan, laakiin idin khayroo idin wanaagsan dheh. Wadkuruu xasuusta id waagii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, lan nu'mina, rumayn mayno, laka, adiga ku rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa Ilaahay aanu aragno, jahratan, si caddaana aanu aragno. Oo fa akhadadkum, dabeed ay idin qabatay, assaaciqa, qayladii ay idin qabatay ama danabkii, walxaal antum idinku tanduruun, aada eegaysaan, ay yanduru bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale iyagoo uu arkayo qayladu ay samada idinka qabatay ama dab ololaya ama danab uu xagga sare idinkaga soo dhacay, oo dabeed aad sidaa ku dhimateen. Uma bacadnaakum, dabeed waa idinsoo bixinay, macnaha waa idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinnii dabadeed waa idinsoo noolaynay, lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruu, si aad alle ugu mahadnaqdaan. Wadallalnaa, waanu hadhayno, calaykum, korkiinna waanu idiin hadhaynay, alghamaama, daruura ayaanu idiin hadhaynay. Wa anzalnaa, waxaanan ku soo dejinnay, calaykum, korkiinna, almanna, malab cireedkii, iyo wasalwa, hilib shimbireedkii shiila ama dubnaa. Wa qulnaa lakum, waxaananu idinku nidhi, kuluu, cuna, min ayibaati maa, shaykiisa wanaagsan cuna, kaasoo rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, annaka namay dulmin baa alla wuu yidhi, waxba nagamay nuqsaamin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, nafahooda, yadlimuun, kuwa dulmiyaya. Waxaa la tilmaamay nimanka madax adayg halkay ka gaadheen markii tiiha iyo wareerka ay ku jireen si aan bacadku u layn, ayaa Ilaahay wuxuu ugu naxariistay in daruura loo hadheeyey, waxaana lagu arsaaqay malab cireed iyo hilib shimbireed oo duban in samada looga soo dejiyo, yacni wax sida malabka u macaan oo geedaha dushooda ay ka guranayaan.
Iyo hilibkaa duban ee xagga sare looga soo daadinayo ayaa loogu nicmeeyey. Marka waa nicamkii waaweynaa ee la siiyey, laakiin waxaa inoo iman doontaa nicmada inay xajin waayaan oo yidhaahdaan toon iyo basal noogu bedel. Ilan marka lagu seejinayo wanaagga, wanaagga laftiisu kuu dhandhami maayo. Waid qulna dkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum. Hadihi alaayaat waxaa ku sugan kulu man yatalaacabu binusuusi sharci wayuxarifuha fiihi shabahu min alyahuud wa huwa mutawacadun bicuquubati illahi tacaala. Ruux kasta oo ku dheeldheelaya oo ku ciyaaraya nusuusta sharciga iyo adilada diinta oo bedelaya ama yacni halkii Ilaahay ugu talagalay ka leexinaya, wuxuu shabahayaa yahuud, waayo iyagaa lagu yaqaanaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, iyagaa diinta dooriya oo nusuusta bedela. Qofka sidaa sameeyana waxa loogu goodiye cuquubo iyo cadaab culus. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadka cidamu fadli illaahi tacaala calaa bani israa'iil, wa fii muqaabili dalika shiddatu juxuudihim wa cinaaduhum wa icraaduhum can illahi wa sharcih. Deeqda Ilaahay reer Banu Israa'iil u galay siday u weynayd ee u fara badnayd, iyo siday deeqdaa ugala hor yimaadeen dafiraad iyo diidmo, canaad iyo cariigsi iyo jeedsi ay Ilaah iyo sharcigiisa ka jeedsadaan. Waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadkan ana min shu'mi almacaasi wa tajaawuzi xuduudi illahi tacaala maa yanzilu bilmar'i min aldulli walhawaan wa tasalluti alacdaa'i calayh. Waxaa ka mid ah xumaantiiyo cuquubada macaasida iyo dunuubta ama dulmiga ka dhalata iyo xuduudda sharciga in laga tallaabsado dhibaatada ka dhalata. Waxaa ka mid ah waxa dadka ku dhaca ee ah dulli iyo xaqirnaan iyo cadowgiisa in lagu salliduu ka xoog roonaado. Waxaad mooddaa maanta xaalka ummadda islaamka in qodobkaasi aada ugu rumoobayo, oo kolkay dambaabeen ee diintii ka durkeen waxaa lagu diray cadowgoodii dulliga ahaabaa lagu salliday oo ku amar ku taaglaynaya oo siduu doono ku samaynaya. Allah waxau yihi: waid qulna dkhuluu hadihi alqarya wadkuruu, xasuusta, id waagii qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala, yacni reer Banu Israa'iil aanu ku nidhi gala haadihi tani alqaryata ee magaalada ah, waa magaaladii Qudus, Baytulmaqdis iyo dhulkii tahirnaa. Wadkuruu xasuusta id waagii qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi tani alqaryata ee magaalada, waa Baytulmaqdis, oo fakuluu cuna minhaa magaaladaa tahiran ee barakaysan xaggeeda wax ka cuna, xaytu shi'tum, meel alla meeshaa doontaan wax ka cuna, ragadan ay aklan ragada, cunitaan waasaca. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka qaryada iyo magaaladan Baytulmaqdis ka gala, sujadan xaal aatiin kuwa isdhuldhigaya oo madaxa foorarinaya. Maaha idinkoo sujuudsan, waayo qof sujuudsani ma socdo, laakiin waa idinkoo alle isu dulaynaya oo madaxa foorarinaya, siduu nabigu sala allahu calayh wasalam Maka maalintuu furtay u galay isagoo Ilaahay isu dhuldhigaya oo madaxa foorarinaya. Sidaa ku gala, waayo ruuxa haddii Rabbi u nicmeeyo waa inuu muujiyo tawaaduc iyo isdullayn alla uu isu dhuldhigayo. Kibir iyo isqaadqaad baa la diidaya kolka wax yari kuu kordho. Waquuluu waxaana tidhaahdaan xita ay mas'alatunaa, waxaanu su'aalananaynu doonayna iyo dalabkayagu waa xitatun, dembi daadin. Waxaanu doonaynaa in dembigana laga daadiyo, idinkoo isdullaynaya sidaa dhaha. Allah waxau ihi nakfir, waa jawaabu alab. Haddaad sidaa samaysaan nakfir, waanu idin dhaafi, lakum idinka khataayaakum gafafkiinna, wasanasiidu waxaananu u siyaadin doonaa almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ana wanaagga iyo abaalmarinta waanu u kordhin. Canaad iyo madaxadayg nimankaasi halkay ka gaadheen, hayaruu lqowla waalficla macan, hadalkiiyo ficilkii labadiiba waa dooriyeenoo waa bedeleen. Hadalkii la yidhi waxaad tidhaahdaan xitatun, dembi dhaaf, waxay yidhahdeen xinta, nuun bay ku dareen oo heed baanu doonnaa bay yidhahdeen. Caqligooda iyo dee waa ummad la halaagayo. Halkii laga yidhi idinkoo isdullaynayo madaxa foorarinaya galana, waxay galeen iyagoo baryaha ku siqaya. Markaa ficil ahaanna way bedeleen, madaxii foorariye la yidhi baryahabay ku siqeen, qowlkiina way bedeleenoo xitatuntii xintatun bay yidhaahdeen. Marka labadiiba waa bedeleen, waa halkay ka gaadheen canaad iyo cariigsi iyo madaxaday. Allah waxau yihi fabadela, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay qowlaa, hadalkii ayay bedeleen. Bedela waxay qaadataa laba mafcuul. Ka hore wuxuu ku tallaabaa ba oo waa matruuga, waa shayga laga tegayo.
Ka dambana waa bilaabo oo waa ka la qaadanayo. Ka marka maanta la xadfay waa kii ba'da yacni ay ku jirtee matruugee laga tegayey, kaasaynu soo qadaraynaa. Waayo ma'khuudkii qowlan hayra aladii qiila lahu kii ay yidhaahdeen baa la sheegay, laakiin kii laga doonayay bedeleen lama xusin. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa fabadela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay biladii soo qadar kii waxay ku bedeleen qiila lahum lagu yidhi yidhaahda, kii dhaha la yidhi waxay ku bedeleen qawlaa hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga, kii yidhaahda lagu yidhi ku aan ahayn bay ku bedeleen. Faanzalnaa markaa fabadela aladiina dalamuu biladii qiila lahum, waa matruugii laga doonayay laakiin way ka tegeen. Qawlan hayra aladii qiila lahum waa ka yidhaahdeen ma'khuudka oo dee waa xintatuntan. Fabadela waxay ku bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay biladii kii waxay ku bedeleen waa matruugee qiila lahum lagu yidhi dhaha waxay ku bedeleen qawlaa hadal, hadalka oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi yidhaahda, kii lagu yidhi dhaha ku aan ahayn bay ku bedeleen. Faanzalnaa dabeed waxaan ku soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga falay rijza cadaab baanu ku soo dejinnay min asamaa xagga sare samada aanu kaga soo dejinnay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteedaananu ugu soo dejinnay yafsuquun kuwa daacada ilaahay ka baxa ay ahaayeen. Waid istasqaa wadkur xusnabi allow id waagii istasqaa uu waraab dalbay Muuse nebi Muuse liqowmihi qoomkiisa uu waraab dalbay. Markii ay waxa weeyaan haraad inay u dhintaan uu uga baqay tiihii ayaa uu ilaahay roobdoon iyo roob u weydiiyey. Faqulnaa dabeed waxaanu ku nidhi Muuse idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada ku dhufo alxajara dhagaxa ku dhufo. Alxajara waa la macrifeeyey, marka waa dhagax machuud oo Muuse garanayay, laakiin waa kee laynooma cayimin, faa'iide ku jirtaana ma jirta in la baadhbaadho kaasoo hayo keer buu ahaa la yidhaa. Laakiin macrifadu waxay faa'iideynaysaa ashu waa cahdiye dhagax uu garanayo, dhagixii ku dhufo ushaada. Faqulnaa waxaanu idhi idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhufo. Hadduu dhagaxuun yahay nakiro ah waxaa la odhan lahaa xajaran aya xajar, dhagaxuu doona ha noqdo, laakiin alxajara waa kaad garanaysa waa cahdiyo. Fanfajara dabeed waxaa ka soo burqaday minhu dhagaxii 12 12 caynan oo ila ah, 12 ilood baa ka soo burqaday oo ka soo booday. Marka waa 12kii jilib ee reer Bani Israa'iil, mid qolo walba si ay il gaara uga cabto. Qad calima allayleh dhab ahaan waa u ogaadeen kullu unaasin qolo walba iyo jilib walba mashrabahum makaanu cabbitaankoodii, qolo walba meeshay ka cabbaysay waa ogaadeen oo iskumay qabsan iskumanay cidhiidhiyin. Kuluu washrabuu. Imaam Alqurtubi halkan wuxuu odhanayaa dhagax ul lagu dhuftay inay biyo ka soo boodaan waxa ka mucjiso badan dhagax waa la yaqaanaa oo buur ama dhagax biyo ka soo boodayaan weligeedba waa la arki jiray, laakiin waxa uu yidhi waxaa ka mucjiso badan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam farihiisa dhexdooda biyihii ka soo boodayaa ka mucjiso badan. Waayo wuxuu yidhi loogama baran dee min laxmin wa damin, hilib iyo dhiig dhexdood biyo inay ka soo baxaan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inta loo keenay weel ay biyo yari ku jiraan iyagoo intaasoo boqoloo nina oo biyo la'aani hayso ayuu farihiisii sharafta badnaa nebi Maxamed geliyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabigu wuxuu yidhi waxaan arkay biyihii oo faraha nebi Maxamed dhexdooda ka soo burqanaya sida ilah oo durduraya. Markaasaa wax alle wixii meesha joogay nin walba laga tahaaro qaato laga weyse qaatay. Markaa Qurtubi waxau odhanayaa mucjizada inay biyo dhagax ka soo boodaan waxa ka weyn faraha dhexdooda min laxmin wa damin inay biyo ka soo burqadaan, waana tii nebi Maxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Kuluu washrabuu min risqi illaah ay waqulnaa lakum ama waqulnaa lahum waxaananu ku nidhi reer Banu Israa'iil kuluu cuna oo washrabuu caba min risqi illaah ilaahay risqiisa xaggiisa ka cuna oo ka caba. Walaa tactaw hana fasahaadinina fi lard arlada dhexdeeda ha fasahaadinina mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya oo kharibaya wa xaala mu'akida. Wadkuruu xasuusta id waagii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa nebi Muusow lan nasbira u adkaysan mayno calaa tacaamin cunto waaxidin keli ah, annaku malab iyo hilib duban oo shiilan u adkaysan kari mayno. Way karaheenoo nicmadii bay xajin kari waayeen. Ee fadcu noo bari lanaa annaka rabbaka Rabbigaa noo bari nebi Muusow yukhrij wuu noo soo bixina lanaa annaka mimaa kii xaggiisa ayuu nooga soo bixin wax tunbitu lardu arladu ay soo bixinayso.
Nabaataadka arladu ay soo bixiso wax ka mid ah ayuu noo soo bixine, Rabbigaa noo bari, Muusow. Nabaataadka arlada oo min baqlihaa bagalkeeda ah, iyo wa qithaa'ihaa xabxabkeeda ah, iyo wa fuumihaa toonteeda ah, iyo wa cadasihaa misirkeeda, iyo wa basalihaa basasheeda. Waxyaabaha khudaarta yaryar ee dhulka ka soo baxaysa ha noo soo bixiyo hana siiye, Ilaahay noo bari, bay yidhahdeen. Qaala markaa Muuse waxa uu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa hoosaynta badnaa, ma kaliitee hooseeyaa ku doorsanaysaan, biladii kii huwa isaguba khayr khayrka badnaa ee wanaagsanaa? Ba'du had iyo jeer waxay gelaysaa matruuga, waa ka laga tegayo. Kii khayrka badnaa malab iyo hilib duban oo shiilan oo xagga sare samada laydinka soo dejinayo, makaasaa ku doorsanaysaan wax liito oo toon iyo basal iyo misir iyo wax la mid ah? Waxaa la yidhi: ihbituu dega, Misra Masar dega, ama misran ay misran min alamsaari, magaalo ama yacni beled beledada ka mida uun dega. Oo Masarta la yaqaana waa lagu fasiray oo macnuhu yahay Masar dega, halkaas idinka heliyey, ama in loo jeedo magaalo uun magaalooyinka ka mid ah oo aan meel mucayana loo jeeda, labadaba waa lagu macniyey. Ihbituu dega baa lagu yidhi misra Masar dega, ama magaalo uun magaalooyinka ka mida dega, misran min alamsaar. Fa ina lakum, waayo waxaa idinku sugnaaday halkaa maa sa'altum, waxaa weydiisateen halkaasaa ka helaysaan. Waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooda adilla, dullinimo ayaa korkooda la yeelay, iyo walmaskana baahi. Wabaa'uu waanay noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo dulliga iyo baahida iyo cadhada ku dhacday ah haabitun waxay ugu sugnaatay biannahum bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen sababteeday ugu sugnaatay yakfuruun kuwa ka gaalooba ay ahaayeen biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laaye inay ahaayeen annabiyiina nebiyada bigayri alxaq xaqdarra ku laaya. Dalik arrinkaa la soo sheegay oo gaalnimada iyo laynta ambiyada ihi haabitun iyaduna waxay ku sugnaatoo ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim cisyaankay alla caasiyeen sababteeda, iyo wa kaanuu wa bisababi kownihim iyo ahaanshahay ahaadeen sababteeda yactaduun kuwa xadgudba ay ahaadeen. Intan u dambaysa waxaa la tilmaamay nimanka markii canaadkooda iyo madaxadaygoodu batay, dulli iyo baahi iyo cadho ayaa dusha loo saaray. Waxaanay ugu dhacday dulliga iyo baahida iyo cadhada Rabbi waa gaalnimada iyo ambiyaday xaqdarrada ku leynayeen. Bikayri alxaqna waa libayaani alwaaqico, nebi dee xaq lagu dilaa ma jiro, nebi kastoo la dilo dulmi uunbaa lagu dilaaye, yacni xaqdarranimada uunbaa lasii kashfinayaa oo waa sifa kaashifa uun, waa lasii caddaynayaa uun. Marka waxaa sababay, waxaa ku habsaday gaalnimadooda iyo dilkii ambiyada ee dulmiga ahaa. Haddana waa taa lafteedu waxay u dhacday gaalnimada iyo laynta ambiyadu bisababi almacaasi wadunuub, dembiyaday galeen iyo macaasiday sameeyeen sababteeda ayaa gaalnimada geyeysiisay iyo ambiyada inay laayaan, sidii Yaxye iyo Zakariye iyo Nebi Shucayb. Iyo halkaa culimadu waxay ka soo qaataan ana almacaasi bariidu lkufri, biriishka gaalnimada loo maraa waa macaasidiiyo dunuubta, oo ruuxu hadduu dembiyada fudaydsado oo midba mid u dhiibo, walciyaadu billaah, wuxuu halis ugu jiraa dee inuu gaalnimo ku dambeeyo, nacuudu billaah. Waayo dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Waxaa la tilmaamay waxa gaalnimo iyo dilka ambiyada u sababay waa dunuubtii iyo macaasidii iyo xadgudubkii ay samaynayeen. Waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooda adilla dullinimo iyo walmaskana baahi. Wabaa'uu waanay noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen oo min Allah alle xaggiisa ka ahaatay. Dalik arrinkaa la soo sheegay oo dulliga iyo baahida iyo cadhada allee ku habsatay ah waaqicun wuxuu ugu dhaco ugu habsaday biannahum kaanuu bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen sababteeda arrinkaasi ugu sugnaaday yakfuruun kuwa ka gaalooba ay ahaayeen biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna kuwa laaya inay ahaayeen annabiyiina nebiyadana bigayri alxaq xaq darra ku laaya. Dalik arrinkaa la soo sheegay oo gaalnimada ay galeen iyo ambiyada ay laayeen ah iyaduna haabitun waxay iyaduna ku dhacdoo ku sugnaatay bimaa casow bisababi cisyaanihim macsiyaday sameeyeen ee alla caasiyeen sababteeda, wa kaanuu yactaduun wa bisababi kownihim yactaduun Iyo ahaanshahay ahaayeen kuwa xadgudba sababteeday taasina ku sugnaatay. Wallahu aclam.